Iqaad ituur, jiingad isaar, micnaha inaysan wax fiicanayn adigaba waa dareemi kartaa. Waxaa fiicnaadeed markuu isku tuuro inay gacmaha iyo lugaha mid ka jeexdo si waalidiintiisa ay u arkaan, markaasaa la dhaafi lahay. Marka hore magacayga waxaa leedahay Maxamed Xasan Faarax. Iqaad ituur, jiingad isaar, micnaha inaysan wax fiicanayn adigaba waa dareemi kartaa. Markeeda hore horta TikTok wax fiican ma ku jirin. Su-aasha isweydiin mudan waxay tahay, tantii ka horeeya baabuur socdaa inta loo istaaga kursi la dhigtaa la fadhiisanaya oo sab oo dad musaafur saaran yihiin. Hadda jiingad in laisku tuuro soo mari mee, waxa soo socdaa ka badane. Haddana waxay ka hortegi lahaa wax ka qabtaan. Waalidiinta waxay u sheegaya ilmahooda waxaa sameynayaan wax fiican maahan, ha iska dhaafaan ilmahooda TikTok. TikTok waxaa waaye horta goob yaroo lagu moodaa, laakiin waxaa la rabaa wax shactira in la keeno. Haddii la rabo waxyaabaha qaarka oo nafta halis gelina, gaari socda hadda haddaan intii istaajiyo ama fadhiisa, gaariga bareega inuu leeyahay inuu sameyn, maxaan ku kala ogaan karaa?
Marka tan iqaad jiingada igu tuur halis intee leeg ka dhalan kartaa?
Waxaa fiicnaadeed markuu isku tuuro inay gacmaha iyo lugaha mid ka jeexdo si waalidiintiisa ay u arkaan, markaasaa la dhaafi lahay. Dabnimaan ku guban kama dambistiisa kama caraa layidhi. Weligaysa macnaha halis ay leedahay aysa gaarin oo teetan iyo waxaa loo baahan yahay aan la dhihin iyo intaasoo qodobaa lagaa tolaa. Marka waxaan leeyahay waalidiinta ilmahooda hadda waxaa sameeyaan waa inay hasada uga dhaqsiyaha badan uga hortagaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.